Mashruuca dhismayaasha casriga ee Guryasamo waa mashruuc lagu hirgelinayo 500 oo guri oo u qaabaysan hanaanka dhismayaasha casriga ee dunida, lehna adeegyada aasaasiga ee bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, dalxiiska, korontada. Mashruucan waxaa laga fulinayaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waana mid waxtar weyn u leh bulshada. Xaafadda casriga ee Guryasamo Boosaaso waa xaafad casri oo loo qaabeeyey hanaanka dhisme ee dunida. Xaafaddu waxay leedahay jawi qabow oo dhulka uu ka sareeyo joog ahaan badda ilaa iyo 55 mitir. Garoonka diyaaradaha Boosaaso waxay u jirtaa 3 kiilo iyo 400 oo mitir oo keliya. Magaalada Boosaaso waxay u jirtaa 3 kiilo iyo 200 oo mitir oo keliya, iyadoo waddo laami ah la saarayo. Xaafaddan waxaa dhismaheedu u maraya heer wanaagsan, waxaana loo sameeyey aasaaska oo ah qaybta ugu adag ee dhismo sida qorsheynta magaalada. Bal aan daabanno qaybta naqshadeynta ee magaalada ee laga hirgeliyey Guryasamo District Boosaaso. Waddooyinku waxay isku jiraan balac ilaa iyo 8 mitir. Bal aan daabanno qaybo ka mid a waddooyinka oo dhiraysan. Bal markanna aynu eegno dhirta lagu beeray hareeraha waddooyinka Guryasamo. Guryasamo District Boosaaso sidoo kale waxay leedahay biyogelin iyo weliba koronto u gaar ah oo aada looga shaqeeyey. Guri kasta biyogelintiisa ayuu leeyahay iyo weliba korontadiisa, iyadoo waddooyinkana laga hirgelinayo baalayaal casri ah oo ku shaqeeya soolaraha. Mashruucan waxa uu yeelanayaa suuqa casri ah u gaar ah sida bangiyo iyo shirkadihii waaweynaa ee dalka oo adeegyadeedu laga heli doono, beertii dalxiiska, masaajidka, isbitaalka, iskuulka ardayda wax lagu barayo waa u gaar xaafadda casriga ee Guryasamo. Haddaba maalgasho oo ku xaqiiji riyadaada guri dhisme oo casri ah oo dhulkaaga hooyo, oo iibso buqcadaha bannaan iyo midda dhisme, iyadoona naqshadda dhismahana loo marayo xeer u gaar ah dhismaha degmada casriga ee Guryasamo. Degmada casriga ee Guryasamo Boosaaso waxaad ka helaysaa buqcadaha bannaan ee loo sameeyey naqshadaha casriga ee dunida, dhismayaal qurxoon. Waxaana ka mid a hal dabaq oo ku fadhiya 200 oo mitir oo iskuweer. Sidoo kale waxa uu leeyahay villa size 105 mitir, parking, beer, saddex qol oo jiif ah, kushiin, saddex musqul iyo qol fadhi ah. Hal dabaq oo ka kooban 250 mitir square waxa uu leeyahay villa size 135 mitir, parking, beer, saddex qol oo jiif ah, afar musqul, hal store, hal kushiin, hal qol oo fadhi ah iyo weliba balcony. Laba dabaq dhismo ka kooban oo ku fadhiya 200 oo mitir oo square, villa size-kiisana uu yahay 210 mitir square. Waxa uu leeyahay qaybta hoose parking iyo beer, hal qol oo jiif ah iyo qol shaqaalaha, hal store iyo qol weyn oo fadhi ah, saddex musqul iyo hal kushiin. Dhismo laba dabaq ah oo ku fadhiya 400 oo mitir oo square oo ka kooban 240 mitir square, waxaana qaybta hoose uu leeyahay parking-kii, beertii, qol jiif ah iyo weliba fadhi iyo qolka shaqaalaha, store, kitchen iyo weliba saddex musqul. Dhisme laba dabaq ah oo ka kooban 400 oo mitir oo square, villa size-kiisuna yahay 260 mitir square, waxaana qaybta hoose keliya aad ka helaysaa parking-kii, beertii, laba qol oo jiif ah, hal fadhi, hal balcony, qol shaqaalaha iyo weliba saddex musqul. 130 hoos iyo weliba 130 kor ayuu leeyahay. Kor shan qol oo jiif ah, hal fadhi iyo weliba saddex musqul.